Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah walafdalu an yusaliya awala alwaqt. Waxaynu ku dhex jirnay baabu lmawaaqiit. Walafdalu sida fadliga badan an yusaliya waa inuu tukado awala alwaqti, ay fii awali lwaqt, waqtiga bilowgiisa. Waa marka uu yaqiinsado salaada waqtigeeda inuu soo galay. Waayo nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu weydiiyey: Ayu lacmaali afdal? Qaala: asalaatu liawali waqtiha. Riwaayaddaasi may ansixin, laakiin waxaa ansaxay asalaatu fii waqtiha, salaada waktigeeda la tukado, waktigeedana awalkiisa ayaa u fiican. Waxaa kale u daliishadeen in Ilaahay addoomaha uu faray salaadaha inay ilaaliyaan, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa, salaadaha ilaaliya buuhi Ilaahay, salaada dhexaana oo casarkaana si gaara u ilaaliya. Ilaalinteediina marka waxaa ka mida in waktigeedu markuu soo galaba la tukado, waayo haddii waktigeedu markuu soo galaba la tukan waayo, waxay taasi sabab u noqon kartaa in salaadaasi la ilaabo ama si kaleba looga mashquulo. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray khayrka in loo degdego, fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Salaada waktigeedu markuu soo galaba in la tukado waxaa kaloo ku jirta ibraau dhimma, qofku inuu dumadiisa bari yeelo, waajibkaas u guto. Wayaxsulu bian yashtagila awala dukhuulihi bilasbaab, ay fadlu salaati fi awali lwaqt, salaada oo awal waqtihaa la tukadaa fadliga ay leedahay, yaxsulu wuxuu ku xaasilayaa bian yashtagila, inuu ku shuqloomo awala dukhuulihi, ay fii awali dukhuulihi, markuu waktigu soo galaba bilasbaabi inuu ku shuqloomo salaada muqadimaadkeedii, waxyaabihii salaada ka horeeyey. Wadalika tahaaratin weeye, sa tahaaro qaadashadii, wa satri cawratin, cawra asturideed, wa aadaanin wa iqaamin wa iqaamatin, aadaan iyo iqaama. Wakadalika waxaa la mida akl maa yuxasilu ashibca sharci, hadduu gaajoonayo oo cuntadii loo soo dhigo inuu cuno, waxaa dheragii sharciga ahaa oo ah waxaa qofka gaajada ka biinaya uu ku xaasilaya inuu cuno. Wakadalika qofka lagu kalifi maayo deg deg caadada ka baxsan oo shuqul khafiifa iyo hadal gaaban iyo sunnihii ka horeeyey inuu tukaday iyo waxyaabaha noocaasoo dhami meesha ka saari maayo inuu salaada waktigeedii u horeeyey inuu tukaday. Oo qofka lagu laazimin maayo intaana waktiga salaada soo gelin inuu tahaaro qaato, cawrada asturo, aadaan iyo aqiimna maba ansaxayaan qabla alwaqt. Wakadalika sunnihii qabliga ah ee salaada ka horeeyey waqtigeedan soo gelin ma ansaxayo. Wayustathnaa waxaa lasoo reebaa, ay min afdaliyati tacjiil, salaada in la dedejiyo fii awali waqtihaa la tukadaa fadiilada ay leedahay waxaa laga soo reebaa alduhru, salaada duhr. Fayusanu waxaa la sunneeya alibraadu biha, ay bificlihaa, in samaynteeda waktiga qabowga la geliyo, ee adukhuulu bificlihaa fii buruudatin khifati xari shamsin, in salaada tukashadeeda lala sugo waktiga qaboonada ah, qoraxda kuleylkeedu uu jabo. Fii shiddati alxar, ay fii waqti shiddati alxari, kulaylka daran waktigiisa ayaa la sunneeyaa salaada duhur in dib loo dhigo oo qabowga lala yaro sugo.
Marka xaaladaas waa laga soo reebayaa in sida afdalka ay ahayd in salaada fii awali waqtiha la tukado. Waxaana u daliila xadiidka Abi Hureyre, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxu uhi: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Kuleylku markuu daraado salaada qabowga la suga, fa ina shidat alxari min fayxi jahannam, waayo kuleylka daraantiisu neefsiga jahanama ayuu ka dhashay. Waxaa la mida xadiidu Abi Dar qaala: kuna maca nabiyi fi safar faaraada almuadinu an yuadina liduhr. Nabigaanu la soconay annagoo socdaala, muadinkiibaa doonay inuu salaaddii duhur u eedaamo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: abrid, qabowga la sug buu ku uhi nebigu. Uma araada an yuadin faqaala lahu: abrid. Mar labaad buu doonay inuu eedaamo, sidoo kale ayuu ku yihi qabooji. Xataa ra'aynaa faya tuluul, ilaa aanu aragnay taagaga harhkoodii oo soo rogmaday. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina shidat alxari min fayxi jahannam, kulaylka darani neefsiga jahanamuu ka dhashay. Faida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa, marka kulaylku uu daraado salaada waktiga qabowga la suga. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa laftiisana wariyey. Waxaanu daliilu yahay salaada nebigu uu ka hadlayo markuu leeyahay ina shidat alxari ida ishtadda alxaru faabriduu bisala, in salaada duhurtay. Xadiidka Abi Hureyre, xadiidkan Abi Dar ayaa fasiraya. Salaada duhur baana dee wakti kulul sida qaalibkaa ku beeganta. Waxaa kaloo xadiidka Abi Dar ku jirta faa'iide kaloo ah ilaa intan in leeg baa dib loo dhigaya. Wuu inoo sheegi doonaa musanifkuna. Waxaa dib loo dhigaya ilaa hargalabeedku uu soo rogmanayo, oo har markaa la harhsan karo oo kuleylka laga geli karo ay yeelanayaan meelaha dhaadheere taagani. Wuxuu yihi: bibeledin xaarin wala asaxu, sida asaxii ikhtisaasuhu waa ibraadku inuu ku gaar yahay bibeledin xaarin, beled kulul, oo liman oo biman midna uu ku gaar yahay yamdii ay yadhabu tegaya ilaa jamaacatin, jamaaco tegaya, jamaacadaasi oo baciidatin fogaya, maxalkeeda iyo meesha lagu tukanayaa fog, oo qofkii markaa jamaacadaa doonaya inuu tago qoraxda kuleylkeedaa dhibaya. Walaysa mankaasoo laysa aanu ahayn fii ariiqihi, waddada uu jamaacada usii marayo, aw fii yadihina waa la mid, ama gacantiisa aanu ku jirin kinun hoos yudiluhu hadheeya. Fa yuakhiru, dib buu udhigaya salaaddii duhurkaasi, xataa yasiira, ilaa uu usug u ahaado lilxiitaani gidaarada fay-un hadhkaasi oo yudiluhu oo hadheeya. Marka halkan wuxuu ku sheegayaa shuruud libraad, yaani qaboojintaas salaada waktiga qaboonada lala sugayaa shuruudda uu leeyahay. Horta salaad duhur waa inay noqoto sidaa xagga horeba ku sheegay ui wayustathna duhru, salaadaha kale iska daya, xataa salaada jumce oo waktiga duhurka la tukanayo lama ibraadinayo, qabowla lama sugayo bay leeyihin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey in goorna la tago, sida qaalibkaana dadku salaada jumce gooray tagaan, intaanay qoraxduba aanay kululaan ayay tagaan. Waa ta labaadee, salaada jumce way ka adag tahay salaada duhur, oo haddii la idhaahdo salaaddii dib u dhiga waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay sidaa ku dhaafto ama waktigeeduba inuu baxo. Salaad la qallayn karana maaha salaada jumce. Marka ashaddu khatara min salaati duhr, way ka inay qofka ka tagtaa way ka halis badan tahay inuu duhurku uu ka tago. Shardiga labaad wuxuu uhi qofku waa inuu bibeledin xaarin, beled kulul waa inuu qofku ku tukanayo, oo ruksadaas waxay ku gaar tahay wadamada kulul sida dee Xijaas oo kale iyo. Marka shardigaas wuxuu meesha ka saarayaa Haddii wadankaasi meeshaa qofku uu ku tukanaya ay tahay wadan asal ahaan qabow ama muctadila oo jawigiisu dhexdhexaad u yahay, wain waqaca fiiha shiddatu xarin ayay leeyihin. Hariibtaas waddanku mar hadduu asal ahaan qabooba ama uu dhexdhexaad yahay, xataa haba kululaada maalmaha qaarkoode, ruksadaasi ma jiraysa bay leeyihin. Waa inuu asaalata waddan kulul yahay. Marka sida asaxaabaa sidaas fi lmadhab, sida muctamadka ah. Ida kaanat albaldatu baarida aw muctadila laa yurakhasu fiiha biibraadi duhr bay leeyihin, wain ishtadda fiiha alxar, kuleylku haba daraadabe. Muqaabilu asaxuna wuxuu leeyahay laa farqa bayna albaldati alxaara walbaarida walmuctadila, wax farqi uma dhexeeyo waddanka asal ahaan kulul ama qabow ama dhexdhexaadka ah. Shardigu waxa weeyaan inuu kulaylku daraado, sidaa uu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam ida ishtadda alxaru. Beled nebigu kamuu hadale kulayl daran inuu dhaco, meeshuu mid marka hore kululeed ha noqotaaba mid qaboobeyd, taasunbuu nebigu ruksadan ku xidhay liitlaaqi alxadiid. Taasi waa taas. Ta labaad, waa maxay cilada sababta markuu kulaylku daraado duhur in dib loo yaro dhigo ilaa harqodaalku soo rogmanayo? Sababta loo sharciyey waa maxay? Lianna shiddat alxari tudhib alkhushuuc, waayo kulaylka darani qofka wuxuu gelinayaa xaalad diiqadeed, uu diiqadoonaya qofka kulaylu ka diiqadoonaya, taasina khushuucda meesha ka saaraysa. Dee markaa ciladaasina way joogtaa mar hadduu kulaylku daran yahay waddanku, ama ha kulaado marka hore ama ha qaboobaadee, ciladii loo sharciyeeyey ibraadku waa qaa'ima, waa mid jirto weeye. Shardiga labaad wuxu uhi liman yamdi ilaa jamaacatin baciida, waa inuu qofkani u socdo oo uu tegayo jamaaco meesha lagu oogaya ay ka fogtay, oo intaa dee uu sii socdo qoraxdu ay dhibayso, yata'ahar qaasiduhaa bixari shams, saasay idhahdeen. Marka qeydkaa dee macnihiisu wuxuu noqonayaa haddii qof quri uu kelidii masaajid ku socdo si uu kelidii masaajidka ugu tukado, ibraadka looma sharceeyo, saasay noqonaysa. Kalaam musanif saasuu u dhacaya. Macnuu wuxuu noqonaya laa yusanu limunfaridin qasada almasjida lisalaati fiihi munfaridan, qof kelidii masaajidka tegayo oo kelidii un ku tukanayo cidiba aanay la tukanayn, isaga ibraadka iyo duhurka in qaboonada lala sugo looma jideeyo, saasay noqonaysa. Ile wuxuu yihi liman yamdi ilaa jamaacatin oo baciidatin weliba. Laakiin wuxuu ku yihi Ibnu Xajar Alhaytami fi tuxfa sharxulminhaajka, wakada yusanu libraadu liman yaqsidu lmasjida lisalaati fiihi munfarida kama baxahahu lasnawiyu. Qofka masaajidka u qasdinaya kelidii ku tukanaya, isna ibraadka iyo salaada duhur inuu dib u dhigo intuu harhku soo rogmanayo waa loo suneeyey isagana, sida Asnawi Alisnawi suu baxiyey iyo wakayruh. Wa fii kalaami Raaficiyi ishcaaru bihi, Raafici hadalkiisuna saasuu dareensiinaya. Mar hadduu qofku masaajidka tegayo uu ku tukanayo jamaaca la tukanayo ama kelidii a tukanayay, waa isku mid buu leeyahy. Asharwanina wuxuu yihi huwa almuctamad, in qofka jamaaco la tukanayo ka kelidii masaajidka ku tukanaya aanay kala duwaneyn, labadaba ibraadka loo sunnay waa sida muctamadkaa weeye, khilaafa lima yaqtadiihi kalaam musanif waay. Walaysa fii ariiqihi kinun yudiluhu. Marka halka uu leeyahay liman yamdi ilaa jamaacatin baciidatin, iyada lafteeda nadar baa ku sugan. Macnaha waxa weeye jamaacadu hadday dhowdahay ma ha iskaba kululaatabe inuu salaada qaboonada la sugaa sunno maha, saasay noqonaysa. Wa hada mukhaalif lilxadiid, xadiid Abi Dar ayay taasi si cad u khilaafsantay. Xadiid Abi Dar safar baabay ahaayeen oo meel baabay wada joogeen, soo ma? Faaraada almuadinu an yuadin liduhr faqala nabiyu abrid.
Markaa dadka jamaaco fog tegaya mabay ahayn, dad safaroo meel degay bay ahayn, marka halkaasubay dee ku tukan lahayn, ayay ku tukanayeen. Haddana nebigu alayh salatu salaam amara bilibraad. Walihada wuxuu odhanayaa shaarixu: wayaqdaxu fi ishtiraati dalika liman yamdi ila jamacati baciida amruhu bilibraadi fi xadiidi shaykhayn. In jamaaco baciid oo ka fog inuu u tegayo in la shardiyo oo ibraadka loo shardiyo, waxaa taasi markaa bushinaya dee inuu nebigu amray in salaada qabowga lala sugo, sida xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen fi xadiidi sheikhayni wa Axmeda asaabiqi maca ijtimaacihim macahu, iyagoo nebiga calayh salatu salaam la joogay oo safar ahaayoo meele ay ka imanayeen ba aanay jirin ayuu nebigu ibraadka faray. Waayo walaysa fii ariiqihi kinun, shardiga kale waxa weeye wax cadceeddaa markaa uu isaga dhigo inaanu helahayn. Hadduu harhba sii hoos marayo qofku meel hadhaysan, nafaq buu sii hoos maraya ama meel hadhaysan, ama gacantiisaaba wuxuu harhsadaa ku jiraayo dee waxaabuu sitaaba dallaayad, markaa kaasi isagu salaaddii dib u dhigi maayo, macnaa ruksadaa heli maayo. Waxaana taa xoojinaya in mar haddii uu harhku soo rogmado dee ruksadan inay meesha ka baxayso, salaada duhur waktiga dib loogu dhigay inuu yahay ilaa harhkuu ka soo rogmanayo, xataa ra'aynaa faya taluul, saasuu yihi Abu Dar. Marka kolleyba waktiga inta dib loo dhigo ilaa harhkuu ka soo rogmanayo sooma, dee hadduu harhkii qofka xaasilba u yahay ka warran oo har uu iska sii hoos marayo ama dallaayadba uu sito gacanta ugu jirto uu harhsanayo, dee halkii wixii salaada dib loogu dhigi lahaa oo ah ilaa hadh laga helayo isaga xaasil buu yahayba, marka isaga waxba ibraad samayn maayo weeyaan macnuhu. Fain fuqida haddii la waayo buu yidhi shartun shardi oo min dalika kaa madkuurkaa la sheegay oo dee shuruuddaasa ka mida haddii la waayo, oo masaajidba ku tukan maayo, gurigiisuu iskaga tukanaya, amaba se beledka aan beled xaara aan ahayn, ama waxa weeyaan meel aan fogeyn buu ku tukanaya, jamaaco baa la tukanaye, nudiba tacjiilu, waxaa la suneeyey inuu dedejiyo. Sida saxiixiina waa in kulaylun la shardiyo iyo inaanu har la harhsada aanu jirin, waana sida uu yahay madhab Axmed wa Isxaaq iyo Ibn Mundir. Annawawi laftiisu wuxuu yihi ina daahira alkhabari anahu laa yushtarad hayru ishtidaadi alxari. Xadiidka daahirkiisu waxa weeye kulayl darani markaa inuu jiro mooyaane wax kale inaan la shardin, beled xaara iyo inuu jamaaco la tukanaya iyo waxyaabahaas o dhan inaan la shardin, jamaacadu inay baciid tahay iyo kullu hada laa yushtarad. Walow waqaca buu yihi haddii uu dhaco ay fi lwaqti, waktigii oo jooga hadduu dhaco, min asalaati salaadii wax ka midii, ama min asalaati salaada xaale uu ka mid yahay, waanu qadaraynaa soo hadalku u tooso. Walow waqaca hadduu dhaco fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa hadduu dhaco, min asalaati salaada xaale uu ka mid yahay, maa duuna rakcatin wey, ragcad wax ka yare hadduu dhaco waktigii oo jooga, walbaaqi wawaqaca uu dhaco albaaqi salaada inteedii kalena khaarijahaa ay bacda khuruuji waktigu markuu baxay kadib, fakuluhaa salaada dhammaanteed qadaaun qalla weeyi. Marka halka wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan haddii salaadii qeyb ka mida qofku uu tukado iyadoo waktigii uu joogo, qeyb ka midana iyadoo waktiga uu baxay, muxuu xukunku noqonaya? Tafsiil baa gelaya, waxaa la eegayaa inta uu tukaday waktigoo jooga intay leegta ayaa la eegaya. Inta uu tukaday waktiga oo jooga hadday ragcad ka yartay oo salaada badankeedii xataa ragcadina aanay fi lwaqti dhicin, aqalu min rakca baa fi lwaqti dhacay, intii kalena waktigoo baxay buu tukaday, salaada soo wada qalle Qalana macnaheed waxa weye waa salaatun oo waaqicatun bacda khuruuji waqtiha, waa salaad la tukaday waktigeedii oo baxay bay noqonaysa, xukunkaasi qaadanaysa. Waay, waxay taa u daliishadeen xadiidka Bukhaariy Muslim wariye can Abi Hurayra: man adraka rakcata min asalaa faqad adraka asalaa. Qofka salaada waktigeedii ragcad ka soo gaadha, ragcad buu tukaday waktigii oo jooga, ragcaddaa markuu tukaday waktigeedu uu baxay, ragcadii kaloo dhami waktigeedii oo baxay bay dhaceen oo uu tukaday, salaaddii waa soo gaadhay qofkaasi uri nebigu alay salatu slam. Marka mafhuumka xadiidku mantuuqiisu waxay mar hadduu ragcad ka soo gaadhay inuu soo gaadhay salaadda waktigeedii. Mafhuumkiisuna waa maxay? Ragcad wax ka yar hadduu waktigii ka soo gaadhay salaada inaanu waktigeedii soo gaadhin, oo ay tahay salaaduu tukaday iyada oo waktigeedii u baxay, oo qallo markaa ay noqonayso. Aw waqaca ma uu dhaco fi lwaqti, salaadda waktigeedii oo jooga rakcatun baa dhacday, iyo fa akara ay fadahaba alcadadu akara, tiradii intaa in ka badan bay tagtay, ragcad ka badan. Walbaaqi waqaca uu dhaco albaaqi inta soo hadhayna khaarijahu waqtigii oo baxay, fa kulluhaa salaadaas dhammaanteed adaa-un weeye. Mar hadduu waqtigii ragcad ka soo gaadhay intii kalaba ha dhacdo waqtigii oo baxay, salaadaas waa salaad waktigeedii la tukaday, oo aduhu waa cibaadada waktigeeda la sameeyo ee la guto. Mantuuqa xadiidkaa hore ayaa u daliila: man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, man adraka rakcata min asubxi faqad adraka asubxa, man adraka rakcata min alcasr faqad adraka alcasra buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka mantuuqaas ayaa u daliila. Marka waa qowlka Shaafici, mansuusu Shaafici fi lqadiimi waljadiidi baa saas. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa qadaa, waa qalleh, walow ragcadba fi lwaqti ha tukaday. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay maya, inta uu fi lwaqti tukadayna waa adaa, inta uu waktigoo baxay tukadayna waa qadaa, salaaddii buu qaybinaya. Sida saxiixiina waa saa matniga inoogu taalay daliilkuu tusiyey. Haddaba miyay bannaan tahay qofku inuu u camdiyo in salaadii qeyb ka mida waktigii oo jooga uu tukado, inta kalena waktigii oo baxay uu tukado? Laakiin hase yeeshe yaxrumu waxaa xaarana tacamudu taakhiiri, dib u dhigis in loo camdiyo can ilwaqti, salaada waktigeedii laga dib dhigo, ay min gayri ixraamin, hadda la soco iyadoon la xidhan. Taqdiirkaasi waa muhiim, waayo masale hore inoo soo martayba haddii kale daahirulmatniga ay iska hor imanayaan. Laakiin hase yeeshee yaxrumu waxaa xaaraana tacamudu taakhiiri, dib u dhigis in loo camdiyo can ilwaqti, salaada waktigeeda laga dib dhigo, min gayri ixraamin, iyadoon la xidhan, xataa yaqaca ilaa uu dhaco bacduha barhkeed khaarij alwaqti, waqtigii oo baxay. Oo waa xaaraan inuu salaadii gelisteedii dib u dhigo oo uu la sugo wakti marka uu salaada galo aan salaadii wada qaadahayn, oo salaadii in ka midii uu dhacayo waktigii oo baxay. Hada laa yajuus inaad tidhaahdo soo qofka ragcad ka soo gaadha qof waktigii soo gaadhay soo maaha, haa, saa nasku uu sheegay. Dee anigu marka waktiga ragcad in lagu tukada ay ka harhsantuun baan salaada gelaya. Markaa salaaddii duhur ragcad baan waktiga la eeganaya, saddexda kalena waktigoo baxay ha dhacaan. Maqribkii ragcadun, labada kalena waktigoo baxay ha dhacaan. Subxii ragcadun, ta kalena ha dhacdo waktigoo baxay. Mar haddaan noqonayo mudrikan lilwaqti bidalika, mar haddaan noqonayo inaad sidaa tidhaahdo sidaa aada yeeshaa kuuma banaana, oo salaadda xidhiishadeedii aad dib u dhigto ilaa waktigii uu ka hadhayo maa laa yasacu kullaha, waxaan salaada aan wada qaadahayn, ma banaano taas. Waade waxaa laynu amray salaaddii inaynu ilaalino soo ma ila xaafiduu cala salawaati muxaafadeedina waxaa ka mid ah iqaacuha kullaha fi lwaqti, dhammaanteedba in waktigeeda la tukado. Waxaa kaloo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu dhaleeceeyey kuwa salaada dib u dhigaya ee marka waktigeeda in yare ay ka harsan tahay uun tukanaya ama gelaya. Tilka salaat lmunaafiq yarqubu shams Xata ida tadayafat lilguruub naqara arbacan laa yadkuru laha fiiha ila qaliila. Waa salaad munaafiq, marba qoraxdu eegaya, weli way harhsantay, weli waktigii wuu joogaaye. Markay qoraxdu liiqa dhigta ee ay dhicitaan marti u noqoto ayuu gelaya. Marka taana maxaa ka dhalanaya? Inaanay salaadii oo dhami filwakti aanay dhicin, ee qaybo ka midii ay dhacaan waktigeedii oo baxay. Markaa nebigu mar hadduu qolada arrintaa ku dhaleeceeyey waa arrin aan banaanayn. Masaladii laakiin hore inoo soo martay tan may ahayn, oo waxay ahayd salaadii buu xidhay iyadoo waktigeedii uu ka harhsan yahay qadar salaada wada qaadi kara. Masaladii xalaynu ka hadlaynay taasay ahayd. Dabeetana wuu dheereeyey ilaa waktigeedu uu baxay isagoo weli salaaddii ku jira. Tanina waa maxay? Salaada gelisteedii buu dib u dhigay ilaa waktigeedu uu ka hadhay qadar aan wada qaadi karin. Marka laba masalo saa u kala duwan weeye. Walihada baa tan waxaynu u qadaray, laakiin yaxrumu tacamudu taakhiiri can ilwaqti min gayri ixraam. Taas ta hore lafteeda waynu ka hadalnay. Waman jahila buu yihi qofka aan garanayn dukhuula lwaqti, waqtigii inuu soo galay baanu garanayn, oo de waaba qof markaa meel madow ku xidhan ama daruuro iyo waxbaa jira. Fa akhbarahu u sheego hiqatun, qof looga qaateeni, can mushaahadatin aragti uu arkayo uga warramo, uha war anaa arko oota qoraxdii dhacday, ama zawaalkii wuu dhaco qoraxdii waa suusho harhkaan arkay, ama uha waagu wuu bariyey oo cadaankiisii fidsanaa baan arkay buu ku yidhi, mushaahadu uga warramay. Wajaba waxaa ku waajibay qabuuluhu baa ku waajibay inuu aqbalo kaa warkiisa oo ku tukado. Laakiin waa goorma? In lam yumkinu lcilmu binafsi, haddaanu isagu inuu garto waktigii inuu soo galay haddaanay u suurtoobin, ay waajib ku tahay qofka warkiisa inuu aqbalo. Hadday u suurtoodo de isaguba intuu yaro baxo qoraxdii inay dhacday ama waagii inuu bariyey ama harhkii inuu soo rogmaday uu arki karo, warkiisa inuu aqbalaa waa u bannaan tahay, laakiin waajib kumaaha. Soo masale cad maaha. Nin hiqaabaa kugu yidhi anaa arko qoraxda way dhacday ama waagii wuu bariyey ama harhkii wuu soo rogmaday, adigana waxaa suurtagal ku ah inaad eegto calaamadahaas. Warkiisa inaad aqbashaa waajib kuguma aha, laakiin waa kuu bannaantay. Waxaa kuu bannaan warkiisa inaad dhinac iska dhigto oo adiguba dee aada eegto calaamadaha waktiga lagu garto. Waay, laakiin laa yajtahidu maca khabari hiqa, ijtihaad uma banaana iyadoo qof hiqa can mushaahado uga warramay oo qof looga qaateena baa ku yidhi qoraxdii way dhacday anaa arkay, waagii wuu baryo anaa arkay, harhku wuu soo rogmado anaa arkay, oo zawaalka u dhacay. Inaad tidhaahdo waxba ka soo qaadi weydood iska ijtihaaddaa kuma banaano, waayo halkan ijtihaad looma baahna de. Marka macnuu wajaba qabuul walaa yajtahidu id laa xaajata lilijtihaadi xiinaidin, ijtihaad looma baahna marka. Aw akhbarahu ay hiqatun, ama qof hiqaaba u waramo can ijtihaadin buu uga warramay, oo qof hiqa ah ayaa ku yidhi warniyo waxay ila tahay oo iila badan tahay markaan wax fiirfiiriyey eegeegay in waktigii salaadu soo galay. Falaa ay falaa yutlaqu alxukmu bilwujuub bal fiihi tafsiil, daruuri intaa inaynu qadaraa. Haddii qof hiqii uu kuu sheego salaada waktigeeda inuu soo galay, laakiin aragti aanu warkiisa ku salaynahayne ijtihaad uu ku salaynayo, lama xukumayo inay waajib kugu tahay warkiisa inaad aqbasho mar walba. Mar walbana ma aqbali kartid lama xukumayo. Maxaa la yeelaya? Tafsiil baa ku jiro, xaaladuu yeelanaya. Idaa akhbaraka hiqatun can ijtihaadin, tafsiil baa ku jira. Ta hore maxay yidhi? Can mushaahada, can cilmin wa mushaahada. Waayahay, falilacmaa haddaba waa kan tafsiilkiia, kii indhaha la'aa walow qaadiran cala ijtihaadi haba noqdabe, mid ijtihaadka kara haba noqdaba ka indhaha lihi, aw ilbasiiri ama kii indhaha qabay alcaajizi Ee ahaa mid aan awoodin oo ka taag dareeyay can ilijtihaadi, taqliiduhu waa u banaan. Oo taa markaa suwarka masalada ka soo baxaya suurada koobaad, oo qof hiqa ah oo looga qaateena ayaa yidhi waktigii salaadu wuu soo galay, laakiin ijtihaad buu ku binaynaya. Tafsiil baa ku jira. Masalada koobaad waxay noqonaysaa qofkan loo warramaya hadduu yahay mid indhala, walow mid ijtihaad awoodahaba noqdaba, waayo waa caajisun fi ljumla ka indhahali, ama uu yahay mid indhaqaba laakiin aan ijtihaadi karin, oo ijtihaadku dee ma aha uun qofku sida ay la tahay inuu iska idhaahdee, ijtihaadku dee yactamid calaa calaamaat wa qaraa'in, tii baanu suurtoobin oo waanu garanaynba, oo calaamadihii waktigaanu garanaynba, ama waa garanayaa dee waanay u muuqan, dhulka hoostiisu ku xidhan yahay. Taqliidu baa kaa u banaanaya hiqata, kaa hiqadee u warramaya ee ijtihaadka ku warramaya inuu aqbalo ayaa u banaan. Walahuma alijtihaadu, waajib kuma aha inay aqbalaan. Isba ijtihaad buu sheegaya, iyaguna inay ijtihaadaan way u furantay. Waay lalqaadiri calayhi, kii ijtihaadka mise suurada labaad maxay noqonaysaa? Qofkan hiqadu u waramay ee uhi waktigii salaaddu wuu soo galay oo saasay ila badan tahay oo ijtihaad uu ugu warramay, hadduu yahay mid awooda inuu isagu ijtihaado oo waa kii indhaha qabee ijtihaadi karayay, uma banaana. Lalqaadiri calayhi, kii ijtihaadka awoodaya uma banaana, oo mujtahid uma banaana inuu mujtahid kale taqliito, uma banaana. Walaa yuqalid weyaan macnuhu. Fayajuusu waxaa u banaan buu uhi lahu ay lilqaadiri ka ijtihaadka awooda ictimaadu muadinin, muadin inuu cuskado hiqatina, mid looga qaateena oo caarifin ah, garanaya waqtiyada yaqaan. Wadiikin inuu cuskado xayawaanin aakhara, diigu markaa arrinta lama gaarahe, ay sawta diikin inuu cuskado diig dhawaaqii ama xayawaan kalaba, kaasoo mujarabina mid la jaribay kaas. Marka hada laysa min baab alijtihaad, tan iyadu ijtihaadkii ka mid maaha. Muadin markaa hiqa ah dee waad ictimaa adoo ijtihaadka awooda waad ictimaadi kartaa aadaankiisa. Waxaa shardu inuu hiqo yahay, caarifna yahay, caarif bilwaqt. Waayo adoo ijtihaadka awoodo warkiisa waad iska ictimaadi kartaa. Nabigu alayh isalaatu wasalam wuxu laa yamnacana axadukum aadaanu bilaalin min suxuuri, midkiina aadaanka Bilaal yaanu suxuurtiisa u diidin, faina bilaala yuadinu bileyl, Bilaal habeen buu eedaamaya, xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, ilaa ibnu Ummi Maktuum uu eedaamayo. Marka haddee khabarkii muadinka in la ictimaadayo xadiidkaasi daliilu yihi, oo kii qabla waqti eedaamaya suxuurta ha ku joojinina buuri nabigu alayh isalatu wasalaam, kii salaadda subax waqtigeed markuu soo galay eedaamayena suxuurta ku joojiyay buuri nabigu alayh isalatu wasalam. Xadidkan Bukhaari Muslim baa wariyey. Fain faqada hadduu waayo alacmaa kii indhaha la'aa iyo walbasiiru iyo kii indhaha qabay laakiin aan ijtihaad awoodahayni, mukhbiran ijtihaad awoodaya baan ujeedaa, mukhbiran mid u warrama hadday waayaan, ijtahadaa iyaga laftooda ijtihaadaya. Oo mid u warrama hadday helaan dee tafsiilkii ku jiray hore inuu soo maray sooma, cid u warrantaba ma hayaan. Inay iyagu ku dadaalaan garashada waktiga iyagoo calaamadaha iyo qaraa-inta cuskanaya ayaa waajib ku ah. Ijtihada wujuuban. Oo maxay markaa ku ijtihaadayaan? Waxay ku ijtihaadayaan biwirdin, wardi ay lahaayeen sida qiraa iyo darsi iyo iyagu ay lahaayeen ama cid kaleba ay leedahay, iyo wanaxwihi wardiga wax shabaha sida sanca oo kale, waxa iyagu farsamayn jireen ama cid kale ay farsamayn jirtay, iyo wa kahrat almuadiniin yowma algeyb. Waxaa ijtihaadka loo cuskado waxaa ka mid ah muadiniin badan oo eedaamaya maalin daruureeda, oo taa hore la yidhi ictimaadu muadinin hiqatin caarifin waxaa shardi ah yowma saxwan inay tahy maalintu markay tahay maalin bilaa daruura oo qoraxdii iyo waagii wixiiba la arki karo ayaa muadinka warkiisa la cuskan karaa oo ijtihaadka la iskaba dayn karaa.
Laakiin yowma khaymin hadday tahay maalin daruureed, war muadin lama cuskanayo, waa in la ijtihaado. Laakiin haddii muadiniintu bataan, calaamaadka ijtihaadka lagu dhisayaa laga dhigan karaa aadaankooda ayaa laga dhigan karaa. Marka wardigu waxa weeye tusaale ahaan casar iyo maqrib inta udhaxaysa wuxuu akrin jiray 3 juz oo qur'aan. Qoraxdii waxa weeyaan iyo dhicisteedii ma muuqato, dee tusaale wuu xidhan yahba, cid u sheegtaana ma jirto oo arkaysa. Markuu saddexdii jis akriyo wuxuu taa ka dhiganayaa asal buu uga dhigaya ijtihaadkiisa. Waktigii maqribku soo galay ayuu taa calaamad uga dhiganaya. Saas sancaduna waa saas oo kale, oo bayna duhri walcasr wuxuu toli jiray waa dawaar loo 5 khamiis. Waktiga casarku inuu soo galay buu garan waa wuu ijtihaadaya soo ma. Dee 5 khamiis markuu tolo wuxuu garanaya oo sidii dee caadigahayd horeba u toli jiro inuu u tolo in waktigii casarka la gaadhay buu ku garanaya. Waay wain amkanahumaa haddii uu u suurtoobo labadooda, kaa indhaal iyo kaa indhaha qaba, alyaqiinu yaqiini hadday u suurtowdo, wain amkanahu hauba suurtowdeedhe, alyaqiinu yaqiini waqtigii ku gartaan hauba suurtowdo, bisabri ay ku gartaan, sabir iyo sugis ay ku gartaan. Bimacnaa cid u sheegta mar haddaanay hayn inay ijtihaadaan baa u furan. Haba suurtoodaba hadday sugaan waxoogay inay yaqiin ku gartaan waktigii salaaddu inuu soo galay. Ijtihaadka taasi shardi uma aha inaanay suurtoobin in yaqiin lagu garto waktigii salaadda, shardi uma aha, macnuhu waa saas. Fain taxayaraa haddaba haddii ay wareeraan alacmaa walbasiir, waa asqoobeeno, waa ijtihaadeeno, waxba waa u bixi waayeen, waxba waa garan waayeen, maxaa markaa waajib ku ah? Yaani bacda ijtihaadihimaa bay dawaqeen, markay ijtihaadeen kadib ijtihaadkiiba waxba ku garan waayeen, maxaa markaa waajib ku ah? Sabaraa xataa yadunna dukhuula alwaqti bilamaara, waa inay sabraan ay sugaan ilaa ay waktigii inuu soo galay ijtihaad ku garan karaan. Aw yakhaafa alfawaat, matni maaha waxaanaan akrinaya, waxaan qadaraya wey, ama ay ka baqaan waktigii salaaddu inuu ka tago, ma tukan karaan, way ijtihaadeen, ijtihaadkiibay waxba ku soo saari waayeen oo waktigii ay ku garan waayeen, de waa inay sabraan ilaa calaamado ay ijtihaadkaa ku dhisaan ay u muuqanayaan ama ay ka baqayaan salaadda waktigeedu inuu ka baxay. Marka mar haddii la yidhi waxaa waajib ku ah inay sabraan, xaruma calayhimaa atalabusu bisalaa, iyagoo waktigii salaadu inuu soo galay garan waayo oo dee marka horeba cid u warrantay ma jirtaa la yidhi soo ma. Fain faqada alacma walbasiiru mukhbiran, ijtihaadkiina waa ijtihaadeenoo waxba waa ku garan waayeen, inay iyagoo xaaladaa ku jira salaad galaan uma banaana. Hadday galaanoo shakiga ay ku galaan iyagoon garanay waktigeedu inuu soo galay iyo in kale ayay galeen salaaddii, salaaddii ma guntamayso, ay waktigeedii bay ka shakisayeen. Shuruuddeedana waxaa ka mid ahaa alcilmu bilwaqt, waktigeedu inuu soo galay in la garanayo. Hadday sidaa ku tukadaanoo xataa iyagoo shakigaa ku jira bay tukadeen, markii dambaa waxa u caddaatay waktigii markii ay tukanayeen in waktiga salaadu joogay, kama ansaxaysa salaadaas. Hadaad xusuusantihiin markaynu sharaxaynay alcilmu bilwaqti waxaynu nidhi, ma garanay kitaabkan mise kuwo kale, waxaynu nidhi alcilmu bilwaqti waxaa looga jeedaa alcilmu bidukhuuli lwaqt, inay salaadu waktigeedii dhacday in la garanayo maaha shardigaa macnihiisu. Qofkani markuu salaadan gelayo waa inuu garanayo yaqiinan aw dannan salaadda waktigeedi inuu soo galay. Amaa markuu salaada gelaya hadduu ka shakisanaa waktigeedii inuu soo galay maba guntamayso, xataa haddee marka dambe caddaatay inuu waktigeedii tukaday kama ansaxayso, ila shardi baa maqnaaye. Waa caada way ku soo celinayaan salaadaa buu yihi waa in asaaba shakigaa kuba asiibaan waktigii, waa in asaaba alwaqt. Waay Waayo salaaday sixadeeda ka shakisan yihin bay tukanayeen, waktigeedu inuu soo galayo in kaleba aanay garanayn. Wain madaa buu ihi haddii uu tago min awali waqti, waktiga awalkiisa hadduu ka tago maa yumkinu qadar ay suurtowdo fiihi dhexdiisa asalaatu in la tukado, yanaa ficlu salaad, salaada awalu waktihaa waxaa tegey qadar lagu tukan karo oo salaada qaadaya. Fajunna waa waashay qofkii salaaddu ay ku waajibtay baa waashay, oo xaadat ilmaratu ama gabadhii baa xayday, wajaba alqada, wajaba calayhim alqada, qallaa waajib ku ah. Oo gabadhan waktigii salaada usoo galay qadar wakti oo salaada ay ku tukan karto ay daahir ahayd baa soo maray, may tukan, waktigii weli jooga ayay xayday. Hadhow markay daahir garowdo salaadda waa inay qallayso. Nin baa isna tusaale ahaan ama dee ruux dumaraba iyo waktigii salaadda usoo galay, waktigii salaadda waxa dhaafay oo ka tegey qadar uu salaada hadduu doono uu ku tukan kari laha, ma tukane dib buu isaga dhigtay ila waktigiibaa waasicee. Dabeetana waktigii salaadoo weli jooga ayuu waashay. Hadhow markuu miirsado salaada qalaheedaa laga rabaa, waayo waa litaqsiirihima, way gaabiyeen de, waxay inay salaadda u degdegaan sooma oo salaada soota soo salaadu kamida waajibaadka muwasaca waktigoodu ballaadhan yahy, waajib muwasaca ha noqoto, laakiin waajibka muwasaca qaacidadiisu waxay tahay shayga waajibka ah ee waktigiisuna u ballaadhan yahy markuu waktigiisu soo galu waajibaya, oo looma odhanayo awal wakti waajib maaha ee aakhiru waktihi buu waajibaya un lama odhanayo. Oo salaadahan iminka faralka marka waktigoodu soo galaba qofka waajib bay ku noqonayaan, laakiin waajib muwasaca oo markaaba inuu sameeyo aanay waajibku ana dib u dhigan karo. Marka qofkani de waa qof salaaddii ku waajibtay, wa amkanahu ficluha inuu tukadaana ay u suurtowday oo aan tukan xataa taraa calayhi maanicun, ilaa wax salaaddii u diida uu la soo darsay, marka salaada uu qallaynaya. Wamataa faatat ilmaktuubatu buu ihi salaada faralka ahi qofka markay ka tagto oo bimacnaa waqtigeedu uu baxo isagoon tukan, bicudrin cudurdaar sababtiiba uga tagtay, sida hurdo, ilow iyo ikraah in la khasbay tusaalahaan. Nudiba waxaa la suneeyey alfawru baa la suneeyey, deg deg baa la suneeyey fi lqada, yanaa qalaheeda la dedejiyo ayaa la suneeyey. Wain faatat salaadii hadday ka tagto qofka almaktuubatu ee faralka ahayd bikayri cudrin cudurdaar la-aan bay ka tagtay, wajaba waxaa waajibay alfawru baa waajibay bilqada, qalaha in la dedejiyo ayaa waajiba. Waay qofka haddii ay salaadi ka tagto waktigeedu uu baxo isagoo weli aan tukan, salaadda inuu qaleeyo ayaa horta waajib ku ah, oo qalluhu waa waajib. Haddii salaadaasi ilow ama hurdo ay ku dhaaftay, iyada nas baa ku soo arooray. Nabigu wuxu uhi man nasiya salaata falyusali ida dakaraha laa kafaarata la ila dalik, Bukhari Muslim baa wariyey. Fii riwaayati ida raqada axadukum can isalaati aw gafala canha falyusaliha ida dakaraha faina allaha caza wajala yaquul waaqim salaata lidikri. Qofka salaad markaa ka seexda ama ilaaba markuu xusuusto kan kalena uu soo toosaa tukada. Xataa waxa la isku khilaafay ma qala mise qalla maaha. Sida saxiixa jamaahiirtu ku tageenna waa qalle, leanna waa salaatun oo tusallaa bacda khuruuji waqtiha, waa salaad la tukanayo waqtigeeda uu baxay. Waayo salaadii buu camdan waktigeedu uga saaray, tukashadeedii buu iska daayey ilaa waktigeedu uu baxay. Jamaahiiru alculamaa bima fiihim almadaahib alarbaca waxay ku tageen qalluhu inuu waajib ku yahay. Waxyaabaa marka ay daliishadeenna waxaa ka mida alqiyaas alawlaa, waxay dhahan kii cudurdaar ay ku dhaaftay haddii qallaheeda lagu waajibiyey, kii cudurdaar uga tegey ayaa qallaha in lagu waajibiyaa ay uga mudantay uga awleysa. Ya maxay qallu qallaynu ka hadlayna, asalka aslu qada baynu ka hadlayna, dedejin iyo dib u dhigis kama hadlayno.
Alkalaam fi asli alqada. Kii markaa cudurdaar awgii salaadu ay uga tagtay sida ilow iyo hurdo, haddii qallihii lagu faral yeelay, kii cudurdaar la-aan ay ku dhaaftay baa uga mudan in qalaa lagu faral yeelo. Qiyaas lawlaa bay deliishadeen. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi, Bukhari Muslim baa wariy min xadid Cabdillahi bni Cabaas, fadayn llahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay deyntiisaa u mudan in la gudo. Salaaduna qofkan waajib bay ku ahayd, iskamanu gudin, marka weli waa lagu leeyay wayaan macnaheedu. Ibnu Xazm oo kale ayaa qaba inaan qalle aan waajib ku ahayn kana ansax ahayn, ay tahay inuu toobad keeno oo sunayaashana uu farabadiyo. Bacdu fuqahaai shaaficiyana saa waa ku tegeen, waxaana yidhaahdeen nebigu calayh salatu salaam man nasiya salaatan buu ihi falyusalla idaa dakaraha. Marka shardiga wuxuu ka dhigay qofku inuu salaadda ilaabay ama inuu ka seexday. Shardigii oo aan joogin oo aanu ilaabin seexanna ayaad leedin qalle ayaa waajib ku ah, laakiin waxaynu sheegnay qiyaas alwlaa. Waxaa kale yidhaahdeen qolooyin kale qalla waajib maaha, dee qaduhu amar jadiida buu u baahan yahay, amar cusub buu u baahan yahay, amar cusub. Jamaahiirtu waxa dee amar cusub waa haynaayo, fadaynu laa yaxaqu an yuqdaa baa amar cusuba, waa deyn Ilaahay, deynta Ilaahay baana in la gudo u mudan, oo alqadaau waqaca biamrin jadiid. Qolooyin kale qalla ma jiro, waxay leeyihin war Ilaahay addoonka laba arrimood buu ku faral yeelay, salaad iyo wakti. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka labadii uun in la wada helo mooyaane midkood macnaa waxba tari maayo, oo salaaddu haddaanay waktigeedii dhicin waxba tari mayso, ilaa wuxuu daliil soo reebay mooyaane. Daliilkuna kii ilow iyo hurdi ay ku dhaaftunbuu soo reebay, ee almutacamid liikhraajiha can ilwaqt ma soo reebin daliilku. Waxaanu leenahay waktiga cibaadada waktiga loo yeelay, dee waktigaa in la sameeyaa la faral yeelay, laakiin macnaheed miyuu yahay haddii waktigaa la dhaafiyo inay qofka ka dhacayso? Markaynu eegno cibaadaadka la jideeyey, jawaabtu waa maya. Oo dee waxaad ku arkaysaa nusuusta iyo adilada cibaadaad wakti loo jideeyo loo sharciyey oo waktigoodii wakti aan ahayn haddana ansaxaya. Salaaddii jamcu taqdiimka lagu sameynayey, tii jamcu taakhiirka lagu sameynayey, iyadii waktigeedii de way kala hadheen, soo ma? Saasoo kale soomkii waxa weeyaan faman kaana minkum mariidan calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, bal kii camdan soomka u jabiyey, waqdi yowma makaanahu, kii jimaaca soomkiisa ku jabiyey, soo nebigu alayh salatu salaam u odhan hadde camdan buu soomkiisa u jabiyey o dee waktigiisii uu ugu dhaafiyey, haddana rasuulku maalin qaley buu ku uri. Markaa dee salaaduna waddadaasunbay maraysaa. Wasawmu buu ihi soomku markaa waaye qalli haddaba ma markiiba marka u horeyse uu suurtoobaba miyuu waajibayaa, mise qallaha dib baa la ysaga dhigi karaa? Madhabku waxa weeye in loo kala qaadayo fawaatu salaa inuu bicudri yahay, inuu bigayri cudri yahay, inuu cudurdaar qofka ku dhaafay iyo inaanu cudurdaar ku dhaafay. Hadduu cudurdaar ku dhaafay waxay leeyihiin inuu markiiba qalleeya waajib kuma aha, dib buu udhigi karaa. Waxaana arrinta noocaasa ay u daliishadeen xadiidkii Cimraan ibn Xusein fi saxiixi Muslim iyo ku jiray, bal fi Bukhaari wa Muslim, markii nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada salaaddu ay hurdo ku dhaaftay salaaddii subax, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ina hada manzilu xadaranaa fiihi shaytaan, meeshan shaydaan baa inoogu yimi, oo bimacnaa inaynu hurdada ku sii jiro inoo sababay ilaa salaadda ayna dhaafto qoraxda ay soo baxday. Marka irtaxiluu buu ihi, ka guura meeshan, fartaxaluu fasaara gayra baciidin uma nazla fadacaa bilwudu, xoogay buu socday. Marka haddii uu qalluhu fawran waajibayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam Dee markii halkaasumuu ku weysaysan lahaayoo markiiba waa tukan lahaa, laakiin waa kan dib u dhigay qalihii. Waxyaaba yidhaahdeen waxaa ka mid ay kaga jawaabeen qolooyinka yidhi qalluhu fawran buu u waajibayaa mar walba. Waxay yidhahdeen cillo awgeed buu nebigu saa u sameeyo, dee waa meesha shaydaan baa ugu yimi. Qolooyin kale war maya, haddii cudurdaar ay ku dhaaftay qalluhu fawran u waajibi maayo, waxay ku jawaabeen cudurdaarku soo maaha inuu shaydaan meesha ugu yimi. Shaydaanku miyuu joogay? Miyaanu iska tegin markii hurdadu dhamaatay? Ila hurdadubuu ku mashquulinaya, guntimihiibuu kusii adkeynaya. Waa ta labaade, waa ta Shaafici uu sheegay raximah llahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee shaydaan baa meesha jooga, salaad dib ugumu dhigeen haddii tukashadeedu markaaba ay faraltay. Waxaaba dee ku filaydba isaga iyo dee muslimiinta kaleba inay shaydaanka iska naaraan oo dabeetana uu cararo ama aadaankaa salaada loo eedaamiyu ku carari lahaaba. Shaafici wuxuu yihi sookii nebigu isagoo cunahayaba tukanayay, oo daliil qawiya weeye. Markuu shaydaanku doonay inuu salaada ka jaro, sookii nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi cunahan ku dhigay, hadda salaaddiibu ku jira, muu odhan mar haddii shaydaan uu kusoo weeraray salaadda iskaga baxa. Marka haddii shaydaan baa waadigan inoogu yimi, haddii salaada tukashadeedu markiiba ay faral tahay, nebigu calayhi salatu wasalaam dib uma dhigeen. Laakiin waxaa sunaa bay yidhaahdeen cudurdaarba qofkaa ku dhaaftee qallaha inuu dedejiyo. Waxaanay u daliishadeen falyusaliha idaa dakaraha, daasay u daliishadeen. Cudurdaar la-aan bay ku dhaaftay oo camdan buu uga tegey isagoo garanaya inay waktigaa waajib ku tahay, ayuu waktigeedii ka saaray. Wajaba alfawru bilqada. Waaya waa inuu markiiba tukado oo isagu dee wuxuu baaqi ku yahay falyusaliha idaa dakara hadaas. Waaya hurdada iyo ilowgu mar walba cudurdaar may noqdaan? Maya, tafsiil baa ku jira. Wasoomu uri soomku ay fii wujuubi alfawriyati wa nadbiha, marka la eego in qalihiisu uu markiiba waajibayo iyo in qalihiisa dib loo dhigan karo, dedejintiisu ay sunno un tahay ka salaad salaadoo kale weye, salaada loo qiyaas qaadanaya. Isna haddii uu camdan uga tago qalaha inuu dedejiyaabaa waajiba, hadduu bicudrin uga tagana qalaha dib waa isaga dhigan karaa, laakiin waa inaanu la gaadhin ramadaanta kale xataa hadduu bicudrin ku dhaafay. Walihada wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana taraakhihi, in qalaha soomka ramadaan dib loo dhigo liramadaani alqaabili, ilaa ramadaanta soo socota. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu uhi tartiibu lfawaa'iti, qofku salaadaha ka tegey laba iyo ka badan haddii ay yihiin inuu tartiibiyo sida ay u kala horeeyeen uu tukado. Marka waxay u daliishadeen xadiid Abi Saciidin Alkhudri yowma alkhandaq, nebiga calayh isalaatu wasalaam dee maalmuu ahaa, maalin qura mu ahayn. Salaadaha markaa dee dhaafay duhur iyo casar iyo maqrib, markaa ma ilow bay ku dhaafeen mise inshiqaal bilqitaal? Waxay culimadu u badan ilow ku dhaafeen. Markaa sida Nasaa-i wariyey, nebigu calayh isalaatu wasalaam siday u kala horeeyeen buu u tukaday nebigu. Dee ficilka nebiguna wuxuu tusinayaa uun istixbaab, marka in la kala say u kala horreyn jireen loo tukadaa waa mustaxab. Qolooyinka qaarkood baa yidhi waa waajibsa, Maalikiyada iyo Xanafiyada. Iyo tartiibtu marka horeba waxay u waajibtay limuraacaati waqti, salaad walba waqtigeeda loogu ilaaliyo, soo ma? Haddana mar hadday qalle taaganta waqti la ilaalinaya ma jiro, walihada tartiibta wujuubkeedu wuu dhacaya. Wayundabu waxaa la suneeyaa taqdiimuhaa, salaadaa la qalaynaya in laga hormariyo cala alxaadirati, ta waktigeedu joogo. Oo duhur baa qofka dhaafu ilaabay ama hurdo ku dhaafay, waktigii casarkuu soo toosay ama uu xusuustay, horta duhurkii ka tegey aada tukado. Waay waa haddii waktiga salaada taagan aanu baxahayn. Waxaana u daliila nabigu calayh isalaatu wasalaam maalintii salaadii casar uu ilaabay, dagaalkii Khandaq la odhan jiray lagu jiray, tawada'naa buu uhi saxaabigu, fasala alcasra bacdama garabat ishamsu uma salla bacdaha almaqriba.
Casar buu tukaday markay qoraxdu dhacday kadib, waktigii maqribka soo galay, kadibna maqribka wuu tukaday. Xadiidkan iyaa mas'ale kale ka soo saari kara. Haye, waktiga maqribku inuu muwasac ila waktigii maqribkoo soo galay buu nebigu alayh salatu salaam casar tukaday. Hadduu waktiga maqribku cidhiidhiyo shan ragcadood inuu qaadayo, dee waxay noqon lahayd in waktigii maqribku uu baxay bay noqon lahayd. Marka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam casar ka horreysiiyey. Ilaa yakhshaa inuu ka baqa mooyaane fawaata alxaadirati, salaada waktigeedu joogaana inay ka tagto, fayajibu waxaa waajiba taqdiimuha, ta waktigeedu taagay markaa in la horreysiiyo, si aan tan dee waktigeedu taaganyana aanay uga tegin. Waktigana dee iyada iskale. Wain sharaca hadduu gudagalo fii faa'itatin, salaad ka tagtay, marka faa'itada halkan jinsigaa loo jeeda waaya, iyo waman caleyhi faa'itatun iyo daanan isagoo u malaynaya sacata alwaqti, waktigu inuu qaadayo iyada iyo salaadda waktigeedu taagan yahayba, fabaana uu caddaado diiqu waktigu inuu cidhiidhi ka yahay oonu labada wada qaadayn, tan ka tagtay iyo tan waktigeedu taagan yahay, wajaba waxaa waajiba qaطcuhaa, jaristeeda waajiba, wa ficlu xaadirati, ta waktigeedu taagan yahayna inuu sameeya waajib ku ah, xurmada dee waktiga uu dhowro. Wamanka caleyhi dushiisa ay tay faa'itatun, haatana jinsi looga jeedaa, waaxida aw akthar, bicudrin bay salaadi kaga tagtay, fawajada wuxuu helay jamaacata alxaadira, salaada waktigeedu jooga jamaacadeedii oo qaa'imatan taagan, nudiba lahu waxaa loo suneeyey taqdiimu lfaa'itati, ta tagtay inuu horeysiiyo munfaridan oo uu tukado isagoo kelidii, uma yusali alxaadirata, deetana ta waktigeedu jooga ayuu tukanaya. Manaa saasaa sunno ah, iyadoo salaadii tusaale ahaan casar la aqiimay, iyadoo casar la aqiimay ayuu waxa weeyaan soo galay masaajidkii, duhurna waa lagu lahaa. Marka horta duhurkuu kelidii tukanaya u dedejinaya, tanna waa ka gaadhaya si uu labada maslaxadood u kulmiyo, oo ah inuu faa'itadii horreysiiye, tii tagtay inuu horreysiiyey, jamaacadiina inuu la tukaday. Saas waa sunne. Haddii ta waktigeedu joogo oo hor tukadana iyaduna waa u bannaantay, oo casarkaa dadka iskala tukado, duhurkii ka tegayna dee casar dabadii uu iska tukado. Waaya, waa hadday cudurdaar ku dhaaftay la soco salaaddaa ka tagtay. Hadday cudurdaar la-aan ku dhaaftay falaa yajuus taqdiimu alxaadira maca aljamaca. Cilada ayaa sheegi kara. Ta hore waxa weeye salaad baa lagu lahaa, cudurdaar bay ku dhaaftay, tii waktigeedu taagnaa oo la tukanaya buu yimi, waa inuu kelidii tukado tii cudurdaara ku dhaaftay, si sunnihii ahaa dedejinta qallaha uu ula yimaado iyo horeysiintii faa'itada, jamaacadana uga gaadho. Soo waadix sooma? Bigayri cudrin bay salaadani ku dhaaftay, tii waktigeedu joogayna waa loo taagan yahi. Ma horeysiin karaa ta waktigeedu taagan yahi? Maya, sooma? Sababtu waa maxay? Inuu fawran u qalleeya waajib ku ah, oo inuu salaadan inta la tukan karo qallihii dib u dhigaan u banaanayn. Ila hadday salaadu bigayri cudrin ku dhaaftay wajaba alqadaau fawran, sooma hayn? Marka taasaa dee meesha ka baxaysa. Waxaa kaluu samayn karaa haddii labada salaadood ay kala badan yihin tusaale ahaan, dee taa la tukanayuu la geli karaa. Oo tusaale ahaan isaga waxaa lagu leeyahay salaad duhur, maqrib bay tukanayaan iyagu, ama salaad maqrib baa isaga lagu leeyahay, duhur bay tukanayaan, ta isaga lagu leeyahay baa yar, taa ay tukanayaan buu la gelayaa, dee tii faa'itadii buu niyeysanaya, markuu dhammaystana mufaaraqu niyoonaya uu ka goosanaya, kadibna iyagoo tii weli ku jiro haddana tii labaadee waktigeedu taagnaana la xidhanaya. Marka fadiilat ljamaaca iyo fadiiladii taqdiim lfaa'ita intii uu kulmiyey. Waman nasiya qofka ilaabo salaatan salaad iyo fa akthara ka badan oo min alkhamsi Taasoo ka mida shanta salaadood faralka, walam yacrif aan garan caynaha lafahanteedii, lazimahu lkhamsu, shantaba inuu tukado ayaa waajib ku ah, weliba fawran uu tukado haddii bigayri cudrin salaadaasi ay ku dhaaftay, haddii kale nadban. Qofkani wuxuu hubaa shantii salaadood mid kamida in lagu leeyahy ama laba kamida, laakiin teebay ahayd ayuu ilaabay. Waa inuu shan salaadood tukado. Shantaas salaadood mid walba wuxuu u niyeysanayaa tii lagu lahaa. Oo shanta maxaa loogu wada waajibiyey? Waxaa loogu wada waajibiyey liannahu laa yatayaqan bibaraa'ati dimati ila bidalik, si kale aanu ku yaqiinsan karin salaadii lagu lahaa inuu iska guday. Ilaa hadduu duhur iska salaad duhur qalleeyo, waxaa dhici karta tii lagu lahaa inaanay duhur ba ahayn, oo cishaa ahayd ama subax ama maqrib ahayd ama casr. Shan salaadood iyagoo hal tayamum baa ku filan. Meelaha dee laysku laga dhigi karo hal xidhaale fiqiya, shan salaadood oo farala oo hal gebagebaysi lagu tukan karo, dee waa tan tanaa tusaale ah. Waayo xagga tirada shan ha noqdaane, lakiin xagga xaqiiqada waa salaad qoro, ila qofkan salaad qurun baa ku waajibtay, tii un baanu garanayn oo ka dhex baadhaya. Hal ishkaal baa imanaya, waxaa la odhanayaa oo soo kan niyadiisii soo kan taradudku ku jiro, niyadana soo ti shuruuddeeda uu ka mid ah aljazm, shardigii niyada ahaa aljazmu, si go-an inuu u niyeysto salaadaas, hadda waa laga daynayaa lidaruura looga daynaya, daruurada awgeed. Wayanwi waa niyoonaya bikuli waaxidatin, mid kasta oo shantaa ka mid a alfaaitata buu u niyoonayaa tii waxa weeyaan ka tagtay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.